Maanta madashaan aan iskugu nimid haddaan nahay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed waxay salka ku haysaa gabdhihii Soomaaliyeed ee Muqdisho deganaa ee guryaha laga barakiciyey oo haddana meelihii ay tagaan looga daba tegay, caruurihii meelaha oga wada dhinteen, qaar agoonleeya u badnaayeen. Waxaan u kacaynaa haddaan nahay Ururka Haweenka Soomaaliya inaan u dhawaaqno. Yaan uga dhawaaqaynaa? Yaan ka celinaynaa? Horta in laisweydiiyaa la rabaa. Waa dowladdii dhammeedoona matalaysa aa laga celinayaa. Haweenka Soomaaliyeed annaga haddaan miyi joogno, magaalo joogno, tuulo joogno, haddaan midowno rag waa iska dhicin karnaa. Waxana laynayo oo na barakicinayana waa raggi. Agoonta iska daaya, haweenka masaakiinta iska daaya, guryaha a ka barakicinaysiin ka joojiya, caawinaad ha la siiyo. Waxaan dhihi lahaa aniga gabdhaha guryaha laga barakiciyey waa in dib loo dhisaa guryahooda. Haddii dowladda ay gadatay dhulka waa weyn, Soomaaliya dhul weynaan leenahay, meel ha la dejiyo, dib ha loogu dhiso. War hay'adaha maan ka liidanaa oo dadkii barakacayaasha hore iyo dadkii masaakiinta ahaa labada qol, saddexda qol dhagaxa duurka ooga dhisay, dowladda waa dhisi kartaa dabaqyo adduun. Haweenka ha la dejiyo, haweenka ha dib ha loo dhiso. Waxaan kaloo leeyahay, war haweenkan dhibaatada ku dhacday yaa magdhow siinayo? Misle annaga Ururka Haweenka Qaranka gurigeenna yaaba la qaatay, maxaa annaga haddoo tari karnaaba? Inaan qaylinno maahin. Maanta hadduu ururka haweenka shaqayn lahaa, maanta dhibaatadaas ma soo gaarteen. Goofafaa inaan u gadno aan baca oga sii dhisi lahayn, markaas kadibaa haddana iskuulaadkoodii ka fakari lahayn. Dowladda intaa waa garan weyse, ma garanayna annaga wax nagu diraayo. War dowladda ragga keliya miyaa? Dowlad waa rag iyo dumar iyo caruur, dhalinyaro. Aawa dhalinyaradii ragga ahayd? Aawa dhalinyaradii gabdhaha ahaa? Haweenkeennaan annaga waxbaan dhalnay, waxaan dhalnaa wax sii dhaleen. Qof maanta dhibaatadaas ay meel ka soo gaarin ma jirto. Waxaan leenahay dib ha loo noqdo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.